Madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu booqday bukaanadii 14-kii Oktoobar ay waxyeelada ay ka soo gaartay, kuwaasoo ku jira isbitaalada magaalada Ankara ee waddankani Turkiga. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u dultegay bukaanada, isagoona ka waraysanayay xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada. Wuxuuna sidoo kale madaxweynihii hore uu warbixin uu ka dhagaystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa dadka xanuunsan.
Ahmet Siyat Abdi, 60 yaşında, ağır yaralı bir hastamız. Solunum cihazına bağlı bir şekilde yoğun bakımda tedavi görüyor. Hastanın kafasında travma var idi ve ayrıca sol ayak topuğunda açık bir büyük bir yarası vardı.
Madaxa oo dhaawac ka qabay iyo lugta bidix oo iyadana ka burtay.
Bir takım ameliyatlar geçirdi.
Waxuu galay qaliino badan.
Ama hala yoğun bakımdan çıkacak seviyede değil. Hala yoğun bakımda tedavi
In laga soo saaro ayuga weli ma gaarin, weli xaaladiisu adag tahay.
Waran haye, see wax ku gaaray gacanta miyaa? Haye, see wax u gaaray gacanta? Ma jabtay? Ha, haye.
Jab badan aa ku jiro iyo burbur badan oo lafaha.
Kullanamayacak muhtemelen kolunu.
Ma isticmaalayso leeyahay yani.
Kol takmak zorunda kalmayalım diye onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Yani Mid oo artificial si aan loo gelinin in ay geed isticmaasho ay ku dadaalana leeyahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa intii uu booqanayay cisbitaalada waxa uu dhakhaatiirta uu ku bogaadiyey, isla markaana uga mahad celiyey sida hagarla'aanta ahay ay ugu dadaalayaan bukaanada.
Waana dee dadka Turkiga mar walba walaalaha Soomaaliya waaye.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ardayda iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga ku ammaanay doorkooda wax ku oolka ay ku garab istaageen dadka dhibaatada ku soo dhacda ee ku jira cisbitaalada magaalada Ankara. Booqashadiisa kadib ayuu bahda warbaahinta kula hadlay afafka hore mid ka mid ahi cisbitaalada dadkani lagu daaweynayo.
Dadkaana caafimaadka ay siiyaan caafimaad aad iyo aad u sarreeyo, lagu kalsoonaan karo. Dadka intiisa badanna ay soo qabteen, inta kalena runtii rajadooda hadday sida ay dhakhaatiirtu noogu warbixiyeen ay aad iyo aad u fiican tahay. Marka walaalaha Turki waa u mahad celinaynaa annagoo magacayga iyo magaca dadka Soomaaliyeed baanu ku hadlahay maanta. Dadka Soomaaliyeedna sidaa ha u ogaadeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.